Ugu horreyntii waa idin salaam, saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan. Maantadan Bitcoin waxay samaysatay new all time high cusub, kaasoo ah 123,000 inay gaartay Bitcoin maanta. Sidoo kale coinka Ethereum isagana wuxuu mar kale ku noqday 3000, maadaama maalmo ka hor uu gaaray 3000, kadibna dib uu soo laabtay, balse maanta wuxuu marayaa 3000. Sidoo kale coinsyada kale ayaa sidoo kale waxay sameeyeen dhaqaaq. Sida aad ujeedaan, coinka XRP wuxuu dhaqaaqay 24 saac u dambeeyay 6%, halka coinka Sol asagana uu dhaqaaqay 3%. Balse coinka ugu dhaqaaqista badan oo maanta aan arkay waxay tahay coinka Sui, kaasoo dhaqaaqay 24 saac u dambeeyay 14, ku dhawaad 15%, kaasoo maanta in badan dad badan ay faa'iido ka qaateen, intaasna in ka badan laga sugayo. Haddii aynu ku bilaabno, saaxiibayaal, maanta maxaa laga leeyahay newsyada suuqa, warbixinada? Sida ujeedaan, Aqalka Cad ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhawaaqay in Bitcoin iyo crypto ay gaari doonaan 20 trillion, kadib markii ay kasoo gudbeen struggle badan marka loo fiiriyo market structure-ka marka loo eego. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shirkadda Binance ay soo saareysa nidaam cusub oo ah Pump Fun Style Bonding Machine, kaasoo lagu token gareynayo tokenada, launch gareynayo tokenada. Haddii aan wax yar ka dhaho, maadaama ay bilaabayaan nidaamkan cusub, waxaa laleeyahay waa nidaam kaasoo dadka cryptada jecel inay faa'iido degdeg helaan u faa'iido ah, kaasoo u fiican. Laakiin markaa fiiriso ka anaga ahaan, horta marka ugu horeyso diinteena ma ogolo. Sidoo kale markaad eegto, waa gambling, waa khamaar, sidoo kale waana khasaaro, khasaaradiisa badan. Markii aad tahay qof cryptada ku cusub, waaba kasii darantaho, in badan waa ku khasaareysaa. Marka aniga ahaan waxaa ku leeyahay ha galin, sidoo kale khasaarana ay wadato. Markaa eegto warbixintan, waxay leedahay tani macquul ma ahan, sababtoo ah Bitcoin waxay samaysatay dhaqaaq cusub. Sidoo kale markaa fiiriso rate-kan ee dulsaarkan wuu sii kordhayaa, halka doolarka ee Mareykankana uu 11% oo hoos u dhacay 6dii bilood ugu dambeysay. Markaa eegto cryptaduna waxay sare u kacday 1 trillion 3dii bil u dambeysay. Marka waxaa laleeyahay waxaan wax loo adkeysan kara maaha, sababtoo ah interestiga mar walba marka dambe suu sii ziyaado, doolarkan hoos u dhaco, sicir barar ku socdo. Marka maalgashatada waaweyn waxay u soo jeesteen in ay lacagtooda ku maalgashtaan cryptada, taasoo maalmahan ugu dambeysa ujeedin Bitcoin dhaqaaqa ay sameyneyso, taasoo aaminaada oo lagu qabo lacagta digitalka sii xoojinayso. Haddii aynu ku socono, ninka loo yaqaano Satoshi Nakamoto ayaa wuxuu haystaa 133 bilyan oo lacaga u dhiganta Bitcoin. Marka loo eego lacagta, wuxuu noqday ninka 11aad ee dunida kala sareynta ee kaalmo dadka ugu qanisan. Wuxuu kasoo galay kaalinta 11aad. Hantida digitalka ah ee dadka invest gareey ayaa waxaa soo gashay isbuucii ugu dambeeyay 3.7 bilyan, kaasoo ka dhigaysa markii labaad recordka ee ugu badnaa ee lacagtaas soo gasho. Sidoo kale waxay push gareyneysaa in lacagta ee asset under management loo yaqaan ay gaarto 211 bilyan. Saaxiibayaal, maantadan 12ka saacadood ee ugu dambeysay ayaa in ka badan 500 milyan ayaa dadka cryptada short u galeen ayay ku khasaareen. Haddii aynu eegno dadka hal saacadood, waxay ku khasaareen dadka short u galay cryptada 10 milyan, halka afartii saacadood dadka u galay ay ku khasaareen 43.3 milyan. Balse dadka 12ka saacadood ugu jiro ayaa ayaga waxay ku khasaareen 521.9 milyan. Haddii ay aad fiirisane, dadka 24ka saac ugu dambeeyna ayagana waaba ka daran yihiinoo waxay ku khasaareen 624. Haddii aynu eegno US spot Bitcoin ETF ayaa waxay iibsadeen 24,000 oo BTC ah, halka isbuucan cryptada la mine gareeyay, la qoday, ee celcelis ay tahay 3150. Marka cryptada la iibsaday iyo cryptada la mine gareynayo waxaa waaye Intaas ku dhawaad 8 jibaar, 7 jibaar ay ka badan tahay. Marka haddii aynu eegno waxyaalaha ay sameynayso performance iyo Bitcoin, Bitcoin waxay noqotay hantida marka la fiiriyo hantida dunida midda shanaad ee ugu market cap weyn, waxayna ka sare martay shirkadaha Amazon, Silver iyo Google. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay mahadsanidin.